Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii S Rajamouli lagu dheganyay toddobaadkii hore ilaa hadda sheekada hadda cirka isku shareertay, xitaa aabihiisa raaligelin bixiyey Vijayendra Prasad. Waxaa difaacay director S Rajamouli. Hinduwa ku kacsan, waxay dhaheen filimkaaga Varanasi lama daawanayo. Asaga xitaa waxay dhaheen maxkamadda hala soo taago. Bal maxaa lagu haystaa ninka? Waxaa lagu haystaa isbuuca hore markii xafladda weyn Hyderabad ka dhaceysa oo 50,000 ee fagaaraha isugu imaadeen filimkiisa loo bixinayo Varanasi, ayuu goobta wuxuu ka hadlay. Wuxuu dhahay: "Aniga horta waxaa ahuu dhahay atheist, qof aan diin aaminsanin, diin laawa ahuu dhahay." Sidoo kale tan waxyaabaha uu kaloo sii dhahay waxaaba ka mid ehbo, idinka waxaa sheegteen Lord Hanuman iyo waxyaabaha Hinduuga caabudaan ee dhahaan gorkeena waay, ani maba aaminsaniyo waxaas. Wax u dhow aabaheya markas dhaho dhahay: "Wiilkeygiyo, guushaan aad gaarayso, horumarkaaga waxaa ku ilaaliyo oo ku xafido Lord Hanuman." Markaasaan dhahaa: "Aaba, naga tag Lordkaagi, waxaa sheegaysa ma aqaan." Aabayan ku xanaaqaa dhahay, fagaaro uu ka sheegaa macnaa. Wuxuu dhahay aadaan u qiiraysanay. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaa iga sii daran dhahay qofba qofkii iga dhow yahay Lord Hanuman lagama maro dhahay. Xaaskayga haddana wuxuu dhahay guriga joogto waxayba aaminsantahu dhahay Lord Hanuman aad iyo aad u cabsan tahay, saa darteed ayadana waa ku nacu dhahay Lord iga dawada. Marka wuxuu dhahay wax idinka qaranaya ma lahan, hortiinaan taagana, iga raalli ahaada. 50,000 oo qofoodii ka badan wuxuu idin raaligelina, laakiin dareenkayga markaan ka hadlo dhahay waxa aan shaleemada kusoo bandhigayo, sheekooyinka aan diyaarinayo iyo shakhsiyadeeda waa kala duwantooda. Lordka sheegaysa maba aqaani dhahay. Markaasay Hindiga isla kaceen, cirka galsheen, leeyihiin ninkan hanagala qabtay dhaheen, buwaaba nagu soo jeestay, waxaa waaye diinteenni iyo waxeeni iyo godkeeni wax ka sheegay, maxkamadda la soo taagay taageen. Aabihiis Vijayendra Prasad wuxuu dhahay wiilkay waa ceebeeyey, dadka xataa ma hortagi kariyo uu dhahay. So laakiin waxaa difaacay directorka Ram Gopal Varma. Wuxuu dhahay maxaa ka rabtiin, boqolaal Hindiya joogto dhahay oo dabcan oo diinlaawayaal ah oo aanan dhagaxaan iyo balaayo waxba aanan caabudin uu dhahay. Marka Rajamouli hadduu banaanka soo dhigo wuxuu asiga aaminsan yahay, maxaa ku haysatiin uu dhahay. Lordkiini iyo wixiina qaati. Ram Gopal Varma ninkaa idinka mehes, laakiin wuxuu taagan yahay ani maba aaminsani. Saasay teen wuxuu dhahay labada qofood dunida ugu jecel yahay, aabahay iyo xaaskayga, maba laga maruu taagan yahay balaayadaas dhagaxaanta maalin kasta ay ugu hayaan. Warniyo ayaga ku garab taagan, anna waxaan dhahaa garab ay siiyaan male iyo wax aniga aaminsanay maba jirto. Sheekada meeshaas mara akhyaara, soo dhawaada. Waxaa kaaga sii daran RR iyo Bahubali iyo soo kale hadda iska badaa kuwaas, xoogaa waxaa ku jira tafaaful macquula ku jira, laakiin hadda Varanasi pure tafaaful waaye. Sheekada Lord Hanuman iyo balaayo iyo soo wada magaca Varanasi u baxsheen deegaanka ay Hinduuga tagaan, meesha webiga ku yaala ee sanadka inta tagaan kusoo dabcan kusoo waxaa kusoo waxaan dhihi karna ma lahane, dambiga isaga soo dhaqan webiga ee galan waxay iska dhaqayaan male. Mabda'iin waxaas aabihiisa aaminsan, sheekooyinka odagaa u qoro, ninkan wax uusan jecleen uu sameeyaa uusan aaminsaneyn. Wallahi ninkan caadi maaha. Rajamouli meeshaas ka maray. Anigu wuxuu dhahay wax aan aaminsanahay maba jirto dhaabo, waxa aa sheegaysana meel iga soo galaan male niman yahow. Weliba wuxuu dhahay waxaan u hadlaa si dareen ku dhahan, sababta wuxuu dhahay sheekooyinka aan sameeyo iyo ninkan idin hortaagan garka weyn oo madax cadow dhahay shaqo iskuma laho, meel iska soo galna mar. Markaas Hinduugu waxay ugu dhegan yihiin si aan caadi ahayn, waxay leeyihiin xitaa wixiis muuqarsado markuu annaga waxayna caynay. Meesha sheekada maraysaa, soo dhawaadaba. Odaga aada loogu dhegan yahay, aabihiisa wuxuu leeyahay waa ceebay wiilkayga, meelaan marmale, sababta odaga waxaa waa tafaafulo weyn waaye oo cuniga asaa sheekooyinka u qoro, xaaskiisana waxaa waa tafaafulle kale guriga u fadhiso. Labadaas wuxuu dhahay adduunka ii dhiban balaayadan iga dawada, ani laakiin ma aaminsani le waxa aan soo bandhigaya sheekada iyo waxaan iyo aan sameynayo dhahay maba aaminsani uu dhahay. Wallahi waa Mahesh Babuna Lord Hanuman jilaa wax sheekooyin noocaas oo inan awood badan oo tafaafulka Hinduuga aaminsan yihiin. Odagana wuxuu leeyahay wax ka jira malaha. Soo dhawaadaya. Marka sheeka meeshaasay maraysa saaxiib yaal, waa la isku dhegyahay. Rajamouli taftayka banaanka waxa shaqo kuma lihi u dhahay. Marka halkaas sheekada maraysa, mawduuc trending sameynaya maalmahan inuu ahay, haddana cirka soo gala aan soo qaadanaynin. Markaan waxaan soo qaadanayna saaxiib yaal, De De Pyaar De 2 waa isceliyey filimada Samba ee eraada 120 Bahadur iyo sidoo kale Masti 4 waxba waa ka qaadi waayeen. Ajay Devgan filimkiisa Game On wuu soo noolaaday hadduu week endigan sii gadmo ilaa iyo toddobaadkan kale waysa, sababta toddobaadkan dambe waxaa soo baxaya filimka Tere Ishq Mein Dhanush hogaamiye ka yahay oo heesihiisa hirgalana Kriti Sanon. Kan ku sii xigay 5 December Dhurandhar waaye. Saa darteed this week lifetimeka Ajay ku xirantahay filimkiisa inuu average noqon karo iyo in kaleeto. Sida haatan shabakada Box Office India kasoo xigan karna, waxay dhaheen fair hold uu sameeyey kadib markii 2.25 crore uu soo xareeyay jimcadiisii labaad. Wuxuu ka ganacsi badiyay 120 Bahadur oo Farhan Akhtar hogaamiye ka 2 crore keena jimcadiisii koowaad, iyo sidoo kale Masti la mid noqdo oo asigana jimcadiisii koowaad keena waa Masti 4 225 crore. Saa darteed haatan Ajay Devgan filimkii 9 maalmood waxay ka dhigantahay ama 8 maalmood waxay ka dhigantay inuu soo xareeyay 50 crore lacagta nadiifka. Week endigan 60 crore uu gaari doonaa. Kadib lifetime siduu 90 crore meelahaas ku dhawaado, waxaa laga yaabaa film average inuu noqdo. Marka filimada jimcadan la saaro eber m ayay ka dhigantay in De De Pyaar De 2 fursad ay siinayso oo week endigan labaad kusii gadmi doono. Targetkan wuxuu yahay filimka hadduu 90 crore gaaro, maybe wuxuu noqon karaa Filim guuleysanaya marka ra'yigiina ka dhiibta. Isla sheekooyinka Ajay Devgan waxaa qaybka ugu dambeyntii Drishyam 3 ayaa shaaca laga qaaday in shaqadiisa ay bilaaban doonto. Devgan iyo tiimkaba sheekada ku laabteen 100% waa saxeen. Waxaan ka warqabnaa qaybta Malayalamka mar hore shaqada Mohanlal uu bilaabay bisha Maarse u badan toddobaadka Ciidulfidriga inuu soo baxay. Ajay Devgan wuxuu target ka dhiganaa Drishyam 3 inuu soo baxo October, 2da October, toddobaadka feestada Gandhi Jayanti loo yaqaano. Saaxiibayaal, sida hadda la qorsheynayo, Yash Raj Studio ayaa duubista filimkan laga bilaabi doonaa 12-ka bisha December. Pre productionka waa soo ilaata, goobihii lagu duubi lahay, sheekada waa la kala qaybsaday, wixii dhammaan dhan waa isku toosan yihiin. Abhishek Pathak ayaa director ka ah. Saa darteed marka 12-ka bisha December ee nagu soo folle ayaa shaqada filimkan bilaaban. Just 20 cisho kadib shaqada mashruucan waa bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Drishyamna waa ka warqabnay Ajay sida loogu jecel yahay. Kii ugu dambeeyay xitaa Drishyam 2 wuxuu ahaa blockbuster innaba caadi yahay. Marka Ajay nasiib waana leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee, saaxiibayaal, filimkii ahay Akhanda 2 wuxuu la imaaday sensational response. Goosgooska laga soo bandhigay tafaaful aabiis 16.5 milyan oo views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu horeyso, halka 312,000 oo qofood ee like ee saareen sida muuqato. Saa darteed marka odaga waa dadaalay MBK. Waxaa le filimadiisa dhanka markii loo goosgoos daawashadani seniorka ragga waaweyn wuxuu noqonaa filim dabcan 15 milyan oo views ka tilaa 24-ka saac ugu horeyso ragga waaweyn hogaamiyaalkiin goosgooska oda MBK markaa qabaqaba ku socdaa. Akhanda 2-na wuxuu soo baxaa, saaxiibayaal, saan ka warqabno 5ta December uu soo baxaa. Goosgooskiis marka responsigaas oo ayuu la kulmay sida lasoo daabacayo 16 milyan oo views. Weliba MBK film uu hogaamiye kaya goosgoos laga soo bandhigo 24-ka saac kan ugu saameynta badan ayuu noqonayaa, sida T2B aan kasoo xigan karno. Waaweynka ma gaari kara iska day, laakiin haddii la dhaho 16 milyan bar views uu sameeyey awed filimadiis marka lasoo qaato, waxaa dabcan uu ka fiican yahay lasoo qaadan karaa. Haddii la fiirsho kaleeto isheeg, waxaa kamid ah Akhanda hore 10.49 milyan oo views ayuu sameeyey. Akhandaasoo kale laba laab ayuu dhaafay Akhanda Part 1 sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Kartik Aaryan iyo sidoo kale Ananya Panday. Filimkooda waxaa laga soo bandhigay teaser xilli maanta actorkan dhalashadiisa aad. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri ayaa lagu magacaabaa. Teaser yar oo reer magaalka lagu talagalo, shactire iyo jaceele, goobo qurux badan lagu duubay. Ananya Panday, Kartik Aaryan innaba aanan caadi ahayn. Dialogue waxaa kaaga sii daran muusigada iyo heesaha uu leeyahay Vishal iyo Shekhar muusigada garaacayaan innaba caadi maahan. Dharma Production producer ka yihiin. Kartik Aaryan marka isbaag wuxuuna ku matalaa door lagu magacaabo Rai, halka Ananya Panday ay ku matalayso door lagu magacaabo Rumi. Waa laba isjecel oo marna iskhilaafayaan. Goobaha lagu duubo qurux badan, meelo xeebe xeebe iyo daansiga iyo dialogue innaba caadi maahan. Kartik Aaryan spacekan laguma gaar romcomka waa ka warqabnaa. Toddobaadka Christmasku soo baxa ama 25-ka December waxaan loo arkaa film winner eh haddii sheekadu isku duba dhacdo, sababto ee filimka waqtiga uu soo baxa waa perfect waaye. Wuxuu haystaa 25-ka December ilaa ay 1da Janaayo, fasaxyada jiro ka faa'iideysan karaa. Marka Kartik Aaryan iyo Ananya Panday filimkooda nasiib wacanaan leenahay. Dharma Production oo Karan Johar iska leeyaan filimkan maalgelinayn aan sugana. Marka wuxuu la imaan doonaa 25-ka December, laakiin teaserkan lasoo bandhigay maanta teaser yaroo macaanay ahayd xilli ay kusoo aaday marka la fiiriyo Kartik Aaryan sanad guurihii saaxiibeel kusoo aaday. Actorkan wuxuu kamid yahay atoorayaasha levelka dhexe kuwa loogu jecel yahay. Da-diisana haatan wuxuu u dabaaldegay sanad guurihiisa 35aad, maadaama uu dhashay 22-ka November 1990-ka ayuu dhashay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana akhyaariya waxaa qeybka film lagu magacaabo Raju Weds Ramya. Raju oo guursada Ramya ayaa dhankaas iyo Telugu la amaanaa. Xitaa maalin kuwaad ganacsi macquul sameey, day two sare ka xoogan uu sameynaa. Advance bookingka xataa dhanka tigidka barta BMS xitaa saacadii si adagaa loo iibsanayaa. Waa sheeko jecel oo weliba kiis dhab oo dhacday ay ku saabsan tahay. Weliba waxaa leeyahay sanadii 2010 oo kiiskan dhacay. Wiil dabcan iska deegaanka degan oo lagu magacaabo Raju wuxuu kasoo jeedaa qoys iska dabaqad hoose eh. Aabihiis waxaa waa ninka lagu magacaabo Shivaji Raja, asigana dabcan waxa uma haysto. Saa darteed Raju waxaa le shaqada aabihiis iyo shaqada reerkii bolobrembol isku qabanaa, Hyderabad u imaanaa, shaquu helaya asagoo iska shaqaysanayo. Kadib waxaa le saaxiibada qiimaha badan wuxuu la kulmayaa doorkan gabadha lagu magacaabo, wuxuu la kulmayaa Ramya oo Tejaswi Rao ay matalayso, college student eh. Waa isjeclaanayaan. Kadib jecelkooda caqabadu la kulmaa, problem badan. Saa darteed marka waxaa la leeyahay sheekada romancega qaabka loo dhigay innaba caadi ma analysiska. Marka Raju Weds Ramya waxay noqotay fariin aan innaba caadi ahayn oo qof kasta uu ka dhanka Telugu. Sheekooyinka dhalinyarada lagu talagalay reer Teluguna aad isaga dhex arkaan. Saa darteed waxaa Laga yaaba filimkan inuu noqdo filim kale oo winner ah filimada smallka, maadaama sheekadiisan la ammaanayo, ganacsi macquulna maalinkiisa kuwaad uu sameeyey. Saa darteed waxaa le marka waxay u eg tahay ugu dambeyntii filimkan inuu noqon doono toddobaadkan weekendiga filimada gadmi doona. Marka Raju Weds Rambabu ayaa magaalkaas waa unpredictable oo box office-kan lama saadaalinayn inuu mashruucan safka hore qaban doono, laakiin weekendigan asaa hogaaminayo, positive review la kulmaa, tigidka si aan caadin loo gadanaa. Saa darteed marka waxaa le, saaxiibayaal, filimkan Sali Kambai oo director uu ka yahay, isla markiiba wuxuu noqday hadda sheeko real story qof kasta uu iska dhex arkayo. Anita Chaudhary iyo sidoo kale dabcan hogaamiyuu ka yahay yarkan iyo Jatu yarka lagu magacaabo iyo gabadhaasa kaalintooda qaateen, waana sheeko jecel oo dhab ah oo qof kastana uu iska dhex arka. Dhalinyareerta lagu filimkan waxay leeyihin filimkeena waa sida ay ka dhawaajiyeen. Ugu dambeyntii, gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor, saaxiibeel, dhaawaca soo gaaray xilli ay duubaysay filimkeeda, haatanna shaqada gebi ahaanba waa la hakiyey. Daawadayaasha badan filimka lagu magacaabo Eetha hogaamiye koowaad ka tahay gabadhan, waa sheeko powerful ah. Saa darteed weliba boqortooyo hore waxaase ku jilaysaa. Shraddha Kapoor waxaa la sheegay xilli ay action sameynaysa in dhaawac uu soo gaaray, muddo bil ayay nasan doontaa, shaqadani hakad ayaa ku imaan doona sida shaaca laga qaaday. Weliba xidigtan ayadaa hogaamiye koowaad filimkan ka ah, sidoo kaletana miisaankeeda xitaa 15 kiilo ka dhintay si ay laba door oo kala duwan matasho, door gabar yar ay matalayso, mar ay qof weyn matalayso. Laxman Utekar filimkan director ka ah, shaqadiisana way socotaa. Marka Eetha hadda hakad u galaa maadaama Shraddha Kapoor dhaawac uu soo gaaray sida shaaca laga qaaday. Waa wararka ugu dambeeya soo qaadanayna. Akhyaaree, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.